Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu maalmahanba arkaynay xukuumadda Kulmiye wasiirro ka tirsan oo ku celcelinaya in dhallinyarada Somaliland iyo dadka Somaliland qayb ka mida iyo ay Soomaaliya yihiin. Wasaaradda shaqada iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirkaasi hadalkaa qadafka ah ee dhallinyarada ula badheedhay ee ay tiri dhallinyarada reer Somaliland bar ka mid oo Hargeysa joogtaa Farmaajo biiliya, erey qabta dhallinyaradu oo u qalma muu ahayn, ceeb weynna wuu ahaa. Dhallinyaraduna ma geeyaan mana mudna in la yidhaahdo maalin walba iyagoo dalkoogii iyo qarankoogii iyo calankoogii iyo cashuur bixiyaala qayb ka midaba reer Soomaaliya. Wasiirka looma dirin dhallinyarada social media iyo Facebooka ku kulanta ee isugu timaada. Wasiirka waxa u yaalla shaqo ka weyn shaqooyinkay ku mashquushay ee ay ka warramaysay leedahay dhallinyarada social media wax ku qorta Farmaajo biiliyo khayra waxa weeye Hargeysa dhexdeeda iyagoo jooga ku maamula. Wasaaradda waxa u taalla oo wasiirkana u yaalla shaqo taa ka weyn. Waxa u taalla in dhallinyarada loo abuuro rajo oo loo abuuro shaqooyin oo loo sameeyo diilo, in dhallinyarada darbijiifta ay xilkooga hayaan, ay mas'uuliyaddooda hayaan, in laga xereeyo derbiyada oo looga gurmado dhaxamaha ee maalin walba dooxyada ka qaylinaya. Wasaaradda waxa u taallaa inay bulshada iyo danyarta arrimahooga iyo ay ka shaqeeyaan. Laakiin nasiib darrada weyn ee meesha taallaa waxay tahay wasaaraddu inaanay lahayn boolisi iyo siyaasad ku jihaysan dhallinyarada, waxqabadkooga, jihayntooda iyo qorshayntooda. Madaxweynuhuna uu kula qaldamay in hoggaanka iyo majaraha loo dhiibo dhallinyarada iyo arrimahooga bulshada cid aan duruufaha iyo waxa weeyaan aan dhallinyarada aan wax badan ka garanayn, aqoon ahaan iyo aragti ahaanna aan la dareen ahayn, oo cabasho iyo ceebayn la soo taagan warbaahinta hortooda. Doorka wasaaradduna wuxuu yahay ilaalinta arrimaha bulshada iyo shaqo abuurka iyo jihaynta dhallinyarada in loo abuuro shaqo. Dalkana waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsan. Dhallinyarada Somaliland dhexdeeda 75% in ka badana shaqo kuma dhex haystaan oo ma haystaan muwaadiniintu daryeelkii dastuurku uu damaanad qaaday iyo dowladnimada. Wasaaradda madaxweyne wuxuu ku aamini waayey barnaamijka shaqo qaran oo loo sameeyey guddi gaara oo ay hedin iyagu ka shaqeeyaan, oy ku mashquulaan oo dhallinyarada shaqada u sameeyaan, ay shaqo u abuuraan. Kala qaybinta bulshada ee xukuumadda Kulmiye la dhex joogtana waxa hogaamiye ugu ah madaxweynaha haatan talada haya, oo ay kala qaybintaasi la kowsatay xilligii ololaha ilaa maantana ay taagan tahay. In dadka garaadkooga la caayo maaha, maalin walba xamarta laynoo caayayo ee laynagu jahaynaye caydeeda iyo ceebaynteeduna ay taagan tahay. Waxa ka habboon dagaalkay xamar inagula jirtay dowladnimada in lagaga jawaabo dowladdeenna dhexdeeda, oo dowladdu ay hagaajiso baylahdeeda, qabyadeeda, oo qarannimadii looga baahnaa madaxweynuhuna uu ummadda isugu keeno, reer Somaliland laga dhigo dad wadara oo mida oo wada jahaysan meh. 27-kaa sannadood kadib waa markii ugu horreysay ee Somaliland hoggaanka haystaa uu si toosa u kala qaybiyo. Reer Somaliland lawiye caddaylaayo Laas Qoray cashuur bixiyaasheeda ee dadku Ilaahay ku abuuray waa dad mida oo reer Somaliland. Haddii xisbiga Kulmiye uu aaminsan yahay inta ku abtirsata Kulmiye u codaysay iyo inta cashuurta ummadda iyagu gaarka u qaadata inay reer Somaliland yihiin, annagu xisbi ahaantaa ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay in reer Somaliland ay u baahan yihiin Somaliland la wada leeyahay, wadaniyad, cadaalad, sinaan iyo midnimo. Madaxweynaha waxaa la gudboon wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee aanay dhex oolin shaqo qarankan u dana, ee ay dhex taalla uun in maalin walba miidiyaha laga jawaabo oo laga cambaareeyo ummaddii shaqada loogu diray, inuu dib ugu noqdo oo ay timaaddo wasaaradda cid hoggaanka ummaddan iyo dhallinyarada hanan karaysa oo qaadi karaysa mas'uuliyadda ballaadhan ee ay reer Somaliland u baahan yihiin. Waynu ognahay duruufaha waaweyn ee dhex yaalla dhallinyarada shaqola'aanta baahsan ugu horrayso, sababta keenaysa in dhallinyaradu ay ka niyad jabaan oo badhna tahriibaan, badhna ay niyad jab dalka la dhex joogaanna waxa weeyaan markii lagu guuldaraystay in.
In shaqo loo abuuro oo dhallinyarada loo sameeyo mustaqbal iyo diilo iyo qarannimo ay ku sii nagaadaan. Waxaanaanu aad uga xunnahay in xisbiga Kulmiya maalin walba la soo taagnaaday iyo xukuumaddiisu in ummaddan la kala qaybiyo, iyadoo aanay taasi dan inoo ahayn, qarankana aanay maslaxadi ugu jirin. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinaynaa siduu ummaddan u mudayn lahaa ee reer Somaliland uu ugu noqon lahaa, uu isugu dhigi lahaa inuu yahay hogaamiye qaran oo ummaddan isagu mas-uul ka ah oo masiirkeedana madaxa ku sita, ee aanu u noqon lahayn uu aaminin inay Somaliland yihiin in gaara oo cashuurta ummaddana in gaara loogu adeego. Wasaaraddaana waxaan u soo jeedinaynaa in dhallinyarada xaal laga siiyo, oo ceeb weeyaan in dhallinyarada qaranka Somaliland lagu tilmaamo inay iyagoo Hargeysa jooga in Xamar laga biiliyo. Dhallinyaradu waa xor. Facebooka dadka ku doodayaana waxay sheegayaan duruufaha jira, qabiyada jirta iyo dhaliisha jirta. Xukuumadduna in baylahda loo sheego ay dabooshaa u taalla, laakiin uma taallo inay dib ugu galgalato dhallinyaradii ay ugu sheegto in iyagoo Hargeysa jooga Soomaaliya qaarkood laga biiliyo. Aadna waa mahadsantii.